Xog gaari ay Al-Shabaab ka soo direen Jilib oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, maxaa saarnaa, xageese loo waday gaarigaas ayaan warbixintan ku eegayaa. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso, kabasi wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Ciidamada hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay gaari laga soo buuxiyey biraha lagu sameeyo baabuurta aysan xabadda karin oo Al-Shabaab ay kasoo direen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Gaarigan oo ahaa nooca UD-da ama Soomaalida u taqaano dhayno ayaa 2 toddobaad ka hor lagu qabtay suuqa Bakaaraha, sida aan xogta ku helnay. Ciidamada NISA ayaa sidoo kale qabtay shan qof oo loo haysto inay gaariga la socdeen. Ilawareedyo ka tirsan NISA ayaa xaqiijiyey in gaariga uu agabka saaran usii gudbin lahaa gobolada Galmudug oo ah meelaha la filayo inuu dagaal xoogan ku dhex maro ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Qorshaha laga lahaa biraha ayaa ah in laga sameeyo baabuur bullet proof ah oo aysan xabadu karin oo Al-Shabaab kadibna ay u adeegsato inay weeraro ku fuliso. Al-Shabaab ayaa marka ay weerareyso xarumaha dowladda iyo saldhigyada ciidamada waxay adeegsataa gawaari bullet proof ah, taasi oo u sahlaysa inay kontaroolada ciidanka xoog ku dhaafaan, islamarkaana rasaasta lagu furo aysan waxba u geysan, sidaasna ay ku galaan goobaha ay beegsanayaan. Al-Shabaab ayaa bilihii dhowaa fulisay weeraro dhimasho badan oo ay ku qaaday saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo xarumo dowladeed, kuna laaysay ciidamo fara badan. Mid ka mid ah sababaha ay adag tahay in weerarada noocan ah looga hortago ayaa ah xaqiiqada in Al-Shabaab ay adeegsadaan baabuur aysan xabadu karin kuna galaan saldhigyada iyo meelaha ay qarxinayaan, sida ay sheegeen saraakiisha NISA. Saraakiisha NISA ayaa sheegay in shakhsiyaadka lala qabtay gaariga oo hadda xiran lagu wareejin doono dacwad oogayaasha dowladda si loo horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sidaas loona mariyo cadaaladda.